Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Walaalayaal, waa kitaabkii Alistibdaad, Dabaa'icu Alistibdaad wa Masaaricu Alisticbaad, Cabdiraxmaan Alkawaakibi, Le caractéristique du despotisme. Waa qeybtii lixaad. Wuxuu u bixiyey L'éducation et le despotisme ama alistibdaad wa atarbiya. Wuxuu kaga hadlayaa qeybtan kobaca qofka la kobciyo, qofka uu kobco min maalinka uu dhasho ilaa intuu ka geeriyoonayo. Tarbiya af Carabi, af Soomaali waa koboc, waa barbaarin. Barbaarinta qofka la barbaarinayo maalinka uu ka dhasho ilaa maalinka uu ka dhimanayo. Wuxuu ka hadlayaa nidaam keligii taliya, barbaarintaa sida uu la dhaqma ayuu ka hadlayaa. Marka waxaan kusoo koobay qeybtana, waa qeyb ballaadhan oo aad u wanaagsan oo kitaabkiisa ka mid ah. Lix qodob baan kusoo ururiyey. Qodobka koowaad wuxuu kaga hadlayaa barbaarintu maxay qabataa ama ahamiyadda ay leedahay, culayska ay leedahay nolosha aadamaha barbaarinta wax la yidhaahdo. Wuxuu kitaabkiisa qeybta dhowr meelood wuxuu ku keenayaa inay barbaarintu tahay, wuxuu ka bixinayaa macno guud barbaarintii oo dhammaystiran, macnaha si qayba uma sharxayo barbaarinta ama kobaca, si dhammaystiran oo ballaadhan ayuu soo bandhigayaa. Wuxuu leeyahay barbaarintu shaqadeedu waxa weeyaan, si uu barbaarintii noogu sharxo, erebixin si ugu sameeyo wixii ay qabanaysu sheegay. Marka wuxuu yihi barbaarintu waxay saameyn ku leedahay, waxay raadaysaa jidhka qofka, garaadka qofka iyo qalbiga qofka. Saddexdaa arrimood ayaa qofka laga barbaariyaa min maalinkuu dhasho ilaa maalinkuu ka dhimanayo. Macnaha barbaarintu xilli ma laha, xilli buu sheego, xilli ma laha. Waa qofku markuu dhasho ilaa intuu ka geeriyoonayo. Saddexdaa meelood ba wax ka qabataa. Jidhka qofka waa la kobciyaa, waa la barbaariyaa marka laga hadlo caafimaadkiisii iyo wixii la halmaala. Garaadka qofka waa la barbaariyaa, qalbiga qofka, ruuxda qofka, diinta qofkana waa la baxnaaniyaayo waa la barbaariyaa. Marka wuxuu sheegay barbaarintu ama tarbiyadu wixii ay qabanaysa buu sheegay, si uu inoogu tilmaamo barbaarintu wixii ay tahay. Walaalayaal, halkaa markuu joogo wuxuu yidhi barbaarintaasi waxay leedahay ahamiyad bay leedahay. Ahamiyaddaasi waa maxay? Wuxuu yidhi insaanku, qofku laba shay labadaba diyaar buu yahay inuu toosuu hagaagana. Qofku Ilaahay siduu u abuuray wuu u diyaargaraysan yahay. Inuu lumo ama uu ambadana qofku wuu u diyaargaraysan yahay. Marka Ilaahay jala wacalaa muxuu inagu kalifay? Marka wuxuu inagu kalifay qofka in la barbaariyo, in la toosiyo jirhkiisa, in la toosiyo garaadkiisa, in la toosiyo qalbigiisa, iimaankiisa in la toosiyo. Maadaama qofku malag maaha, malaa'igtu iyadu laba arrimood labadaba diyaaru maaha, inay toosto iyo inay lunto. Malaa'igtu diyaaru maaha. Malaa'igtu keliya waxay diyaar u tahay inay toosto. Yusabbixuuna alleyla wannahaar laa yafturuun. Hadhiyo habeen bay Ilaahay bay u tasbiixsadaanoo ma daalaan buu Ilaahay yidhi jala wacalaa. Insaanku laakiin labadaba diyaar buu yahay. Wuxuu leeyahay Alkawaakibi, maadaama insaanku labadaa labadaba diyaar uu yahay, waxa hagaya ee samata bixinaya insaanka markaa wuxuu yidhi c'est l'éducation, waa atarbiya, inahu huwa tarbiya, barbaarin la barbaariyo, la kobciyo jirhkiisa iyo garaadkiisa iyo qalbigiisa ayaa qofka samata bixinaysa buu yidhi. Wuxuu yidhi hawsha ay qabanayso tarbiyadu ama barbaarintu ama carbintu waxaa ka soo horjeedu yidhi nidaamka keligii taliya ka soo horjeedo. Nidaamka keligii taliya, wuxuu yidhi, marnaba ma ogolaa qofka in la kobciyo oo si saxa saddexdaa meelood saddexdaba looga kobciyo ilaa qofku uu noqdo insaan isku dheeli tiran oo isku buuxa. Saddexdaba markaa isla si keliya loo kobciyo, heer keliya marka kobcinta saddexdaba la gaadhsiiyo, waa jidhkii iyo garaadkii iyo qalbigii, qofkaasi wuxuu noqonayaa qof isku dheeli tiranoo de wuxuu noqonayaa insaan isagoo isku dheeli tiran nolosha ka hortegaya oo noolaanaya ayuu qofkaasi noqonaya. Marka wuxuu nidaamka keligii taliyey intaasuu kasoo horjeedaa. Wuxuu le sinistre despotisme affaiblit les corps en leur transmettant ces maladies. Wuxuu nidaamka keligii taliyee foosha xunli, wuxuu yidhi, Jirka wuxuu ku ridaa tamar darro, isagoo xanuun u gudbinaya. S'empare des esprits pour le corrompre. Garaadka qofkuu xadaa, isagoo garaadkiisii fasaadinaya. Et fait pression sur les cerveaux pour leur interdire l'accès au savoir. Garaadkana wuxuu ku qaadaa dagaal buu ku qaadaa, culays buu saaraa, isagoo u diidaya aqoon inuu wax barto. Barbaarinta, wuxuu leeyahay Alkawaakibi, oo saddexdaa meelood hawl horla ka qabataa, waxaa kasoo horjeeda, buu leeyahay, waxaa kasoo horjeeda nidaamka keligii taliya. Qodobka labaad, Alkawaakibi raxmatullaahi caleyhi wuxuu sheegay barbaarinta tarbiyada waxyaabaha ay adeegsato qofka saddexdaa arrimood inay ka shaqeyso. Barbaarintu waxyaabaha ay adeegsatuu sheegay. Wuxuu yidhi: ko, waxay adeegsataa waxbarashada, waxbarasho. Laba, waxay adeegsataa, wuxuu bixiyey l'exercice, ku celcelin. Waa waxbarashadii. Waxbarashadu waxay u baahan tahay ku celcelin bay u baahan tahay. Saddex, waa tusaale. Waxbarashadu waxay u baahan tahay in de ardayga ama qofka in wax la tusaaleeya u baahan tahay. Iyo afar, waa qabatin. Qofku wuxuu qabatimo, waa inaad wax qabatinto wixii aad baratee kugu soo beera waayaha, wixii kugu soo beeray hadba siduu yahay. Haddaad ka bixi kari weydo, waa l'adaptation, waa التكيف afkii Carabiga, waa qabatin. Waxan waa inaad qabatintood, waa inaad la noolaan karto. Marka wuxuu leeyahay tarbiyadu afartaa shay bay isticmaashaa, buu leeyahay. Waa waxbarashadii, waa ku celcelintii, waa tusaalihii. Oo dee qofka waxa lagu rabeeyaay waxa weeyaan waa in wax la tuso, ficilka wanaagsan ama hadalka wanaagsan. Waalid baa lagaga daydaa, macalin baa lagaga daydaa, sheekh baa lagaga daydaa, mufakir baa lagaga daydaa, qof maamul hayo oo madaxa lagaga daydaa. Wuxuu leeyahay waa tusaale. Afar, wuxuu yidhi waa qofka oo qabatima duruuftu hadba siday tahay, qofka oo qabatima. Afarta arrimood ayay isticmaashaa, buu yidhi, tarbiyadu ay isticmaashaa. Intaa waxa dheer, buu yidhi, elle s'enracine grâce aux bons éducateurs et se ramifie dans la foi. Weliba wuxuu yidhi waxaa xididada u sii aasaa tarbiyada afartaa markay isticmaasho, xididada weliba waxaa u sii aasoo aada u sii adkeeya, buu yidhi, les éducateurs, waa المربون, dadka wax carbiya, wax rabeeya, macalimiinta ka shaqaysa qofka in jirhkiisa la kobciyo, garaadkiisa in la kobciyo, qalbigiisa iyo damiirkiisa iyo diintiisa in la kobciyo. Macalimiinta ka shaqaysa kuwaasaa, wuxuu yidhi, waxay adkeeyaan tarbiyaday adkeeyaan, buu yidhi, kuwaasi. Et se ramifie dans la foi. Wuxuu yidhi tarbiyadu markaa weliba waxay ku faaftaa, waxay ku fidaa oy ku faaftaa, buu yidhi, iimaanka. Marka iimaankii baa faafinayo dhismaha waxaa ka qayb galaya, iimaankii baa ka qayb galayo. Iimaankii qofka ayay tarbiyadii galaysaayo. Si tarbiyadaa u qaatay iimaankiisa markay kamid noqoto, iimaankuna u adkeeyo, tarbiyada qofku qaatay inay ka duntahay waxay noqonaysaa wax dhib adag bay noqonaysaa. Wuxuu yidhi sidee halkaa markuu joogo, wuxuu yidhi tarbiyada afarta arrimood markay isticmaasho, macalimiintii dadka tarbiyada ka shaqeeyaan ay adkeeyaan, diintii iyo iimaankuna ay sugaan, wuxuu yidhi markay sidaa u adkaato, sidee loo ilaalin karaa, buu yidhi, sidee loo ilaalin karaa, sidee loo ilaalin karaa? Mar labaad buu qiimaha diinta tarbiyadu ay ku leedahay nagu soo celinayaayo. Wuxuu yidhi tarbiyadu si elle est mauvaise, elle est guidée par le diable. Hadday tarbiyadu xun tahay, shaydaankaa hogaamiya, shaydaankaa hogaamiya. Oo qofka markay tarbiyada ka xumaato, khalaas, qofku xumaanta uu ku jiraya intuu Ilaahay ka doono. Qofkaasi xumaanta uu ku jirayaayo. Xumaanta qofka in laga soo leexiyaa, wuxuu way adkaanaysaayo. Wuxuu yidhi elle est guidée par le diable. Wuxuu yidhi shaydaanka hogaamiya. Si elle est bonne, tarbiyadu hadday fiican tahay, wuxuu yidhi, elle demeure instable comme un tableau, comme un bateau au gré du vent. Wuxuu yidhi tarbiyadu hadday fiican tahay, waxay noqotaa, ma sugnaato, sida dooni badda saaran oo dabayshu siday doonta ay ka yeelayso. Tarbiyadu hadday fiican tahay oo qofka si fiican haddii loo dhisay, jirhkiisii iyo maankiisii iyo iimaankiisii si fiican haddii loo dhisay, wuxuu yidhi markay fiican tahay waa dooni badda saaran oo dabayshu siday doonta ay ka yeelayso. Ilaa goorma? Elle ne peut s'amarrer que par sa composante religieuse. Wuxuunbay adkaani oy xadhkaha tuurani oy doontaasi, doonta marka tarbiyadiibu ka wadaa, oo tarbiyadu hay adkaani que par sa composante religieuse.
Ou par la dissuasion politique. Qaybta kamida tarbiyadda diinta ku saabsani markay adkaato, xadhigga doonida loogu xirayo dhagaxa dekada ee doonidaa joojinaya, wuxuu yidhi waa tarbiyada qaybta diinta weyaan. Qaybta diinta ayaa adkaynaysa, buu leeyahay, tarbiyadiio xadhiggii doonida intoo loogu xiro dhagaxa ama dekada xadhigga doontaa joojinayay. Wuxuu yidhi diintay noqonaysaa ama maxay noqonaysaa? Ama waxay noqonaysaa la dissuasion politique, ka cabsiin madaxdu, ka cabsiin siyaasadda ku saabsan, ka cabsiin madaxdu dadka ay ka cabsiiyaan. Wuxuu yidhi tarbiyadu hadday xuntay, Ibliis baa ka aabbaa oo way ku daysay, laakiin hadday fiicantahay, wuxuu yidhi fiicnin laguma daayo. Qofka si fiican baa loo soo rabeeyey laguma daayo. Waxaa dhidibada u aasa tarbiyadoo adkeeya, buu yidhi, ama diin ama maamul. Diintiina waa rabitaan qofkii, isagaa raba, isagaa tukanaya, isagaa soomaya, isagaa xajiyaya, isagaa cumraysanaya, isagaa Ilaahay baryaya, isagaa Qur-aanka akhriyaya, iimaankii qofku isagaa adkaysanaya. Marka tarbiyada qaybta diintu markay adkaato, wuxuu leeyahay tarbiyada way adkaanaysaa. Haddii saa la waayo, dee insaanka ama Alla ka cabsi unbaa joojiyaa ama xeer unbaa joojiye. Tarbiyadu hadday fiican tahay, waxay u baahan tahay si aynan u dumin ilmihi. Haddii lasoo rabeeyo, kan waa xaaraan, kan ma fiicna, kan ma fiicna, sidaa uu ku barbaaro, hadhow hadduu rabo inuu gadaal ka xumaado, dee waxa joojin karuu leeyahay siyaasad lafteeda adag oo fiicani way joojin kartaa, buu leeyahay. Laakiin nasiib darra, wuxuu leeyahay, nidaamka keligii taliyi diinta uu la dagaalamaa. Tarbiya shaqayn mayso. Tarbiya, barbaarin fiican oo qof lasoo barbaariyey abidkeed ma shaqaynayso, ma shaqaynayso. Waxay ku shaqayn kartaa ama diin ama maamul wanaagsan. Laakiin wuxuu nasiib xumo, nidaamka keligii taliyey wuxuu la dagaalamaa, buu yidhi, diintuu la dagaalamaa. Saddex, wuxuu isweydiiyey Alkawaakibi kitaabkiisa qodobka saddexaad: ilmuhu min markuu dhasho, markuu kobco, ilaa inta uu ka dhimanayo qofku, tarbiyada ayaa iskale, barbaarinta ayaa iskale. Jirhka iyo garaadka iyo ruuxda qofka iimaanka ayaa kobcinaya. Wuxuu u qaybiyey afar buu u qaybiyey. Wuxuu yidhi ilmuhu markuu dhasho ilaa 2 jir, kobcin jirhkiisa la kobciyo waxaa iskale, buu yidhi, hooyada ama cidda ilmaha korinaysa. Waxaa dhici kartaa ilmaha hooyadiina dhimato, ayaa korinaya, la nourrice. Dee waxaa loo dhiibi hooyada walaasheeda, ilmaha baryartii ama edadii ama qof baa loo dhiibi. Marka wuxuu yidhi 2da sano ugu horeeya jirka ilmaha in la kobciyo waxa iskale hooya iskale, ama hooye cidda ka bedelkeeda ayaa iskale. Laba, wuxuu yidhi ilaa 7 jir uu gaadhayo ilmaha garaadkiisa ayaa kobciya. Ayo? Wuxuu yidhi labadii dhashay iyo qoyskaa kobciya, labadii dhashay iyo intii la joogtay, walaalihii, wiilal iyo gabadh, macoydii aabbo, macoydii hooyo, habaryarihii, edooyinkii, la famille élargie, qoyskii oo ballaaran. Ilaa 7 ilmuhu gaadhayo garaadkiisa ay kobaca garaadkiisa ayaa iskale, waxaa iskale, buu yidhi, labadii dhashay iyo familigii, qoyskii baa iskale. Saddex, wuxuu yidhi ilmaha inta wuxuu ka fahmayo, markuu wax fahmo, markuu wax kala saaro, ilaa intuu ka qaangaadhayo kobcinta ilmaha ayaa iskale. Wuxuu yidhi macalin iyo iskuul baa iskale. Ugu dambeyn wuxuu yidhi après la puberté, ilmuhu markuu qaangaadho kadib, kobaca iyo barbaarinta ilaa intuu ka dhimanayo, markuu qaangaadho ilaa intuu ka dhimanayo, kobaca ayaa iskale, tarbiyada ayaa iskale. Wuxuu yidhi waxa iskale bii'ada uu la noolyahay, bulshada uu la noolyahay iyo maamul ahaan siyaasadda uu ku dhex nool yahay ayaa iskale. Waxyaabaha qaara waa doorasho oo isagaa iskale, sidaasuu leeyahay. Marba haddii uu qaangaadho, koboca qofka, tarbiyada qofka ayaa leh. Jirhkiisa iyo maankiisa iyo iimaankiisa qofka inay kobcaan ayaa iskale. Waxaa iskale dadka uu la nool yahay, bulshada. Waxaa iskale maamulka uu ku hoos noolyahay. Wuxuu yidhi isaguna doorasho marka laga hadlo waxa buu leeyahay. Afartaasuu qaybiyo, dadkiina wuu qaybiyo. Wuxuu yidhi saasaa loo kala leeyahay tarbiyadii. Qodobka afaraad wuxuu yidhi nidaam aan keligii taliyay, wuxuu yidhi tarbiya marka laga hadlo ma laha, ula dagaalama tarbiyada. Nidaam keligii taliya, wuxuu yidhi, tarbiya dhaba oo la taaban karo, wuxuu yidhi, ma laha buu yidhi. Wuxuu garab dhigay adduunka hore u maree dadkooga rabeeya, dadkooga rabeeya, ayna diinba ku rabaynin, ama masiixiya baa ku rabeeyaan, ama diin yahuudeed baa ku rabeeyaan, ama ideolojiyad kaleba la laïcité ha ku rabeeyaan. Adduunkaa wax qabsada hore u mari, wuxuu yidhi qofka waa la carbiyaa oo waa la barbaariyaa.
Sidaa markuu hadlay, wuxuu ku qiyaasay adduunka horoo maray, adduunka keligii meel nidaam keligii uu ka taliyo ayuu ku qiyaaso. Wuxuu yidhi: "La vie chaotique des sociétés despotiques se fait loin de l'éducation. On y croît comme les arbres dans les forêts, exposés aux feux et aux inondations, balayés par la tempête ou à la merci des bûcherons qui coupent aveuglément leurs troncs ou leurs branches. Et seul le hasard leur permet d'être droit ou tordu, fertile ou stérile." Kitaabkiisa xaashada 117, 117 ayuu sidaa ku yidhi. Wuxuu ku qiyaasayaa nidaamka noocaasa keligii taliya ee tarbiyad la-aanta, tarbiyad la-aanta, iskuul la-aanta, tarbiyad la-aanta, masaajid la-aanta, maraakiis la-aanta. Wuxuu ku qiyaasayaa waa kayn, waa kayn oo kale buu yidhi. Kayn geedihii waa iska baxayaan buuri. Geedahaasi maxay halis u yihiin? Dab bay halis u yihiin, daad, biyo, roob intuu do-o biyo soo rogo bay halis u yihiin. Waxaa qaadaya buu yidhi duufaano, dabeeliyo roobab iswata. Ama waxaa guraya buu yidhi nimankii dadkii geedaha goynaya, geedaha ka ganacsanayay ayaa indhala-aan jiridii geedaha goynaya ama laamaheedii bay goynayaan. Bas wuxuu yidhi wixii soo hadhaa, wixii baaqiya geedaha, intaa wixii geeda ka soo hadhaa unbaa bes ayaa waxay iska noqon karaan toos bay iskaga bixi karaan ama geeda qalooca iska noqon karaan, midhay dhalayaan ama madhalays bay noqonayaan. Wuxuu yidhi: "La vie chaotique des sociétés despotiques", nolosha besteeda, nolosha kaxda besteeda ee dadka la gumaystay ee keligood la haystee nidaam keligii taliyaay uu haysto, se fait loin de l'éducation. Noloshaas waxay samaysantaa tarbiyada iyadoo ka dheer bay noloshaas samaysantaa. Wuxuu yidhi nolosha caynkaasa, bulshada caynkaasa saa loo gumaysto, on y croît comme les arbres dans le forêt. Dadku waxay u kobcaan sidii geeda iskaga yaala dhir, exposé au feu et aux inondations, dhirtaasoo halis ugu jirtaa dab iyo biyo soo rogmada, dix soo rogmata, balayé par la tempête, geedaha ama dhirtaasoo dabaylihiyo duufaanku ay qaadaan, ou à la merci des bûcherons qui coupent aveuglément leurs troncs ou leurs branches, ama halis u ah dadkii geedaha jarayay oo indhala-aan jiridii geedaha gooya ama laamaheedii gooya. Et seul le hasard leur permet d'être droit. Le hasard waxaa loo yaqaano baqiyat lbaqiya, intii soo hadhay duruufta waayaha noocaasa, intii ka soo hadhay geedaha unbaa koro toos u baxda ama waa iska qalloocataa, fertile ou stérile, ama waxay noqdaan geedo wax dhala ama waxay noqdaan geedahan waxba dhalin. Wuxuu leeyahay dhirta baqi, la sélection des sélections, dhir noocaasa waxaa soo hadhuun la sélection des sélections, baqiyat lbaqiya, baqiyat lbaqiya. Duruuftii iyo waayuhu intii gaajo ka soo hadha uun, intii haraad ka soo hadha uun, intii iskuul xun ka soo hadha uun, intii shukunguya ka soo, intii waayuhu uu soo reebay unbaa soo hadha buu bes. Wixii kalese wuxuu ihi waayaha la tago, waayaha ayaa la tagaa. Wuxuu leeyahay nidaamku markuu keligii taliyo waa sidaasoo kale oo dadka waayuhu wixii uu soo reebo, waayuhu wixii uu soo reebo unbaa iska soo hadhee. Dad koboc iyo barbaarin cilmi ku fadhido laga shaqeeyey dad ku soo hadhaayey ma jiro buu leeyahay. Wuxuu leeyahay barbaarin la-aan waa abaar, waa gaajo, waa colaad. Barbaarintuna waa nicmo iyo cilmi buu leeyahay. Markaa dad wixii soo hadhaay waa dad duruuftii waayuhunbaa soo hadhay, unbaa soo reebay. Qodobka shanaad wuxuu ka waramay le captif du despotisme, qofka nidaam keligii uu taliyo, nidaam keligii taliyo qofka uu haysto buu ka warramay. Nidaam keligii taliya qofka uu haysto oo uu ku haysto barbaarin la-aan, nidaamkaasi qofka ma kobciyo, ma carbiyo, ma tarbiyeeyo. Qofkaasi siduu u egyahay aad buu uga warramay. Wuxuu isgarab dhigayaa adduunka ummad ciddeeda barbaarisa iyo ummadaan ciddeeda barbaarinin buu isgarab dhigayaa. Dee haddaan ka warrami lahaa qaybtaa ka bixi mayno, idinka akhri, laakiin aniga weliba si kooban ayaan u soo duuduubayaa. Dad nacab barbaarinta iyo koboca dadka ay abuuraan, citoyen-ga wadaniga meeshaa ka soo bixi siduu u egyahay, tilmaamo dhowru ku sheegay.
Aniga waxaan ka soo saaray saddex. Wuxuu yidhi: kow, qofka nidaam noocaasa ku hoos nool waa qof nooloo haddana dhintay. Wuu iska nooliyey, laakiin haddana waa qof dhintay. Wuxuu yidhi: "Il demeure apathique et désorienté, ne sachant comment occuper ses jours et ses années, comme s'il ne faisait qu'attendre la mort." Wuxuu yidhi qofka ku hoos nool nidaam keligii taliyaa, barbaarin aan lahayn, dadkaan carbinin, il demeure apathique et désorienté, qofkaasi wuxuu ahaadaa qof bilaa xamaasada, bilaa tamara oo lunsan. Waxaa ku dhacay dhama, désorienté, uu dhamacsan yahay, uu dham'ay. Ne sachant comment occuper ses jours et ses années, wuxuu garan waayey siduu u buuxini, siduu u qorsheen, u habayni maalmihiisa iyo sanadihiisa. Comme s'il ne faisait qu'attendre la mort, waxaabad moodaa inuu sugayuun geerida, inuu sugayo geeri, dhimashuu sugaya, kuyuu ugu jiraa geerida. Bogga 117aad ayuu kitaabkiisa sidaa ku yidhi. Tilmaamta labaad wuxuu yidhi: c'est un rêveur, waa qof hawaawi ku jira. Qofka koboc la-aan, barbaarin la-aan, tarbiya la-aan, nidaam keligii taliya qofka ku hoos nool, wuxuu yidhi qofkaasi wuxuu ku jiraa maaweelo. Diintuu naftiisa ku maaweeliya diinta. Wuxuu yidhi: "Quand il est croyant, le malheureux captif se distrait en pensant au bonheur de l'au-delà, rêvant du paradis tranquille que Dieu lui réserve, oubliant que le monde d'ici-bas introduit à celui de l'au-delà et qu'il pourrait être perdant de deux côtés." Bogga 118aad ayuu sidaa ku yidhi. Hawaawi diintii buu isku maaweelinayaa buu, diintii si qaldan intuu diintii u fahmay, intuu qur-aankii si qaldan u fahmay, xadiidkii nebiga si qaldan intuu u fahmay, si khaldan ayuu naftiisa wuxuu ku maaweelinayaa diin macnaheegii la khalday. Wuxuu yidhi: quand il est croyant, qofka ay tarbiya xumadu heshay markuu iimaan leeyahay, le malheureux captif se distrait en pensant au bonheur de l'au-delà. Qofka sidaasi ay ku dhacdee la haysto wuxuu isku maaweeliyaa farxadda uu heli doono, wanaagga uu heli doono maalinka qiyaamaha. Rêvant du paradis tranquille que Dieu lui réserve, wuxuu ku hawaawiyaa jannada fiican ee Ilaahay uu ugu talagalay. Oubliant que le monde d'ici-bas introduit à celui de l'au-delà, isagoo ilowsan ifkan la joogo in aakhire lagu gaadho. Halkan sidaad ku tahay baad aakhire ku noqon, halkan waxaad ku qabsatay unbaad aakhirena ku heli. Wuxuu ilowsan yahay ifku in lagu diyaariyo aakhiro, isagoo ilowsan. Et qu'il pourrait être perdant de deux côtés, isagoo ilowsan halkana inuu khasaari karo, aakhirana uu khasaari karo, isagoo ilowsan ayaa qofka ku hoos nool tarbiya la-aan, nidaam keligii taliya, wuxuu yihi xaalkiisu waa sidaa. Saddex, wuxuu yihi le premier signe de sa déchéance. Wuxuu yidhi wuxuu leeyahay tilmaamooyin gaarahoo markuu dumo qofkaasi, khalaas, la déchéance, markuu dumo tilmaamo afar uu leeyahay buu yidhi. Le premier signe de sa déchéance, inuu dumay astaanta ugu horeysa kuu sheegaysa, wuxuu yidhi waa le mépris de soi. Naftiisu nacaa buu, naftiisu nacaa, wuu isnacaa. Habeenkuu nici, maalinkiisuu nici, hurdadiisuu nici, fikirkiisuu nici, wuu iswada. Le mépris de soi, isagaa isnaca buu yidhi oo khalaas naftiisii buu bannaan buu kaga tagaa, uu nacaa. Wuxuu yidhi le deuxième signe de la déchéance, astaanta labaad ee qofkani inuu dumo sheegaysa, wuxuu yidhi waa raashin yar, waa dhar yar iyo guri foolxun. Intaasay kaga godaa buuri, khalaas. Cuntadiisa ma daneeyo, ma xiiseeyo, dharkuu qaadanayo ma xiiseeyo, xataa guriga ma xiiseeyo. Xataa wuxuu kule waxaa isku mid ah faqiirkiiyo ka waxaystay, labaduba saasay noqdaan buuri. Ka faqiirkuna saasuu noqdaa, ka waxaystina saasuu noqdaayo. Naftana waa la nacaa, raashinna lama xiiseeyo, gurina lama xiiseeyo, dharna lama xiiseeyo. Le troisième signe de la déchéance, tilmaanta saddexaad wuxuu yidhi waa perception d'une incapacité à accéder au savoir. Haddeed aragtibaa ku abuuranta uu yidhaahdo adigu aqoon ma yeelin kartid ba, khalaas. Ilan aqoontii waa laga mamnuucay. Aqoontii waxaa lagu gaadhaa waa tarbiyada, dariiqii loo sii maray, tarbiyadaa isticmaasha. Marka wuxuu yidhi haddeed wuxuuba ka quustaaba inuu wax baran karo, garaadkiisa inuu wahabka ka duuliyo, wahabka ayuu ka quustaa. Haddeed daxalka iyo siigadii caadka saarmay maskaxdii Ilaahay uu siiyey inuu ka qaado ayuu ka quustaa haddeed. Le quatrième signe de la déchéance, markuu dumo, astaanta afraad wuxuu yidhi waa maxay? Wuxuu yidhi Waa la dépendance de l'aide des autres. Haddeed wuxuu ku xidhmaa cid kale, ku xidhmaa noloshiisa, wuxuu ku xidhaya cid kale. Faramaa loo tuura meelaha boqol boqolkuu meelaha urursanayaayo. La dépendance de l'aide des autres. Wuxuu saa ku yidhi kitaabkiisa bogga 121aad, qodobka lixaad. Ugu dambeyn wuxuu si fiican uga hadlay oo runtii dhammaystiran, waan soo ururiyey, le vrai sens de l'éducation, macnaha dhabta ee barbaarintu ay leedahay buu si fiican uga hadlay. Wuxuu yidhi: "L'éducation est savoir et pratique." Barbaarintu waa aqoon iyo aqoonta ku dhaqankeedii. Saasuu yidhi: "L'éducation est savoir et pratique." Barbaarintu waa aqoon iyo dhaqankeedii oo iswata. Aqoon baad leedahay, waad ku dhaqantaa. Wuxuu yidhi macnaa atarbiya waa sidaa. Les nations dominées ne peuvent avoir d'éducateurs ni être éduquées. Wuxuu yidhi dadka la haysta adduunka ma yeelan karaan dad wax barbaariya, lamana barbaarin karo yidhi, ismana barbaarin karaan. Limaada? Sabab on ne trouve pas ces savoirs dans leurs livres. Waayo kutub ayagu ay leeyihiin aqoontaa kuma haystaan, ayagu kutub ma alifin. Ubadkooga iyo naftooda waxay ku barbaariyaan ayagu ma qoran, ayagu ma haystaan buri. Et encore moins dans leur esprit. Iskaba dhaaf cuquushooda, garaadkooga iskaba dhaafe, kutubna ma haystaan, garaadkooguna diyaaru ma aha kutubtaa inay samaystaan. Oo wuxuu waa sabool, manhaj iyo kitaabna sabool bay ka yihiin, garaadkiina wuxuu yidhi sabool bay ka yihiin. Aqoonta marka laga hadlo waa sida. Quant à la pratique, comment l'imaginer en l'absence de volonté préalable? Ila wuxuu l'éducation est savoir et pratique. Aqoontii buu ka hadlo, kutubna uma haystaan, garaadkiina ma hayaan buu, garaadkii way ka daaleen. Ku dhaqankii marka laga hadlana wuxuu yidhi ku dhaqanku de waa volonté, waa rabitaan. Wuxuu rabitaankiina waa lagaga dhagaroobo. Nidaam keligii taliyaa haysto, nidaamkaasaa ku dhagaroobay ayaa ku dhagaroobay buu yidhi la volonté, aliraada. Noloshuna, wuxuu yidhi, noloshuna waa rabitaan. Macnaha dhabta éducation buu leeyu ka hadla wuxuu: l'éducation, c'est apprendre à se donner entièrement pour sauver l'honneur et sauvegarder le droit. Wuxuu yidhi barbaarintu waxa weeyaan inaad barato adiga dhammaan inaad naftaada hortood bixiso, pour sauver l'honneur et sauvegarder le droit, si aad u badbaadiso sharaf iyo xuquuq, pour défendre la religion, iimaankaaga si aad u difaacdo, l'éthique et l'amour de la patrie et de la famille, si aad u difaacdo akhlaaqadda, kalgacaylkaad jeceshahay dalkaaga, ummadaada, qoyskaaga, pour promouvoir le savoir. Barbaarinta dhabtii waa inaad horumariso aqoonta, et aider les faibles pour mépriser les oppresseurs. Barbaarinta dhabtii waa inaad caawiso inta dhiban ee masaakiinta, si aan waxba loo moodin dadka caburiya ee gumaysta, et chérir tout ce qui n'existe qu'en terre de justice. Barbaarinta wanaagsan waxa weeyaan inaad jeclaato keliya cadaaladdu waxay keento, et chérir tout ce qui n'existe qu'en terre de justice. Waxbarashadu waxa wey inaad jeclaato waxa adduunka cadaaladdu laga helo, sous un ciel de liberté et dans les jardins de l'éducation familiale et nationale. Barbaarinta saxdii waxa weeye inaad jeclaato maxay? Sous un ciel de liberté, waa inaad jeclaato cadaalad adigoo hoos jooga adduunka xorta, beerihii barbaarinta qoyska iyo wadanka. Jazaakum Allahu khayran wbaaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.